Xilli dhowaan dowladda Mareykanka ay raaligelin ay ka bixisay weerarkii lagu dilay askar ka tirsan Galmudug ee dhacay 28-kii Sebteembar kana dhacay deegaanka Jeexdin ee bariga gobolka Mudug, ayaa haddana muddooyinkii ugu dambeysay waxaa socday qorshayaal la doonayay in maamuus loo sameeyo ciidamadii lagu dilay deegaankaasi, kaasi oo ay wadeen dadka deegaanka iyo mas-uuliyiinta Galmuduga. Mas-uuliyiinta degmada iyo xubno ka tirsan qurbajoogta reer Galmuduga ayaa ka qayb galay munaasabad lagu dhaaxdhigayay taallo loogu talagalay in lagu xasuusto askartii lagu dilay deegaanka Jeexdin ee bariga gobolka Mudug, kaasi oo ay dhisayso Sahro Daahir Mire oo ka mid a qurbajoogta reer Galmudug kana mid ah abwaanada Soomaaliyeed. Sahro Daahir Mire oo ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed ayaa sheegtay in xaruntan loogu talagalay in lagu xasuusto askartii lagu dilay deegaanka Jeexdin ee bariga gobolka Mudug, iyadoona dhinaca kale fariin u dirtay dowladda federaalk Soomaaliya.
Muxuu ahaa, haddana dhowr iyo 20 sano kadib ayay taariikhdii oo kale mid la mid ihi ka dhacday deegaanadan Galmudug. Markaas muxuu ahaa, waxaa iila muuqatay in taariikhda la qoro oo muxuu ahaa wixii khaladoo dhacay. Weliba 70-kaas kuma eka, waxaa dhacday muxuu ahaa dadan ka yareen 25,000 inuu Maraykanku laayay waagaas isagoo diyaarad ku duqeynaya. Markaas waxaa iila muuqataa in taariikhdii la ururiyo, in halkan laga dhiso taallo iyo meel museum ah oo lagu ururiyo taariikhda dadkii. Qof kastaana wuxuu ogyahay inuu keeno waxaa nool dadka aabayaasha, ilmihii ay dhaleen, ilmihii ay awoowayaasha u ahaayeen. Midda kale, waxaa kaloon usoo jeedinaya dowladda Soomaaliyeed, meel kasta waxaa jira dad Soomaaliyeed oo ku dhibaataysan, qaar dhakhtara ku jira oo keliyaha lagala baxo, qaar muxuu ahaye jeelasha ku jira oon cidna u xisaabsanayn. Waxaan soo jeedin lahaa inuu dhiigga Soomaaliyeed noqdo mid xisaabsan, ha ahaado mid jeel ku jira, mid Maraykan dilay, mid dhakhtar dilay oo keliyaha kala baxay. Waxaan u soo jeedin lahaa Soomaaliya iyo dowladdeeda ta hadda jirta iyo kuwa soo socdaba inuu dhiigga Soomaaliyeed noqdo mid qiimo leh.
Xirsi Yuusuf Barre oo ah duqa degmada Gaalkacyo ayaa sheegay in
Inaan dhagax dhigno memorial ama taallo lagu xasuusanayo xasuuqyo hore oo dhacay oo dhowr ah. Waxaa Ilaahay nagu hanuuniyey inaanu u samayno xasuus dadkii ay diyaaraduhu laayeen, dhallinyarada ahaa oo jeexdin lagu laayay, iyo xasuuq ka dhacay xilligii dowladdii hore ee Docol meesha la yidhaahdo, oo ilaa 80 qof oo odayaal, ganacsato iyo culummo iskugu jira ay xabaalwadareed ku jiraan hal meel. Xasuus baa laga sameeyaa, taariikh baa laga qoraa, dadka biography-giisa la qoraa, qof walba, shakhsi walba, dadkii ay meeshaas wax ku gaareen. Marka aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin dadkiina xasuusiyey oo gartay in la xasuusnaado dadkeeni waxyeeloobay oo dhibaatadu gaartay.
Libin Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.